Xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay Hotel Xaraf ee magaalada Hargeysa, waxa uu xildhibaanku ka hadlay maxaabiista ay dhowaan ay isweydaarsadeen maamul goboleedka Puntland iyo dalkani Somaliland, waxaana xildhibaanku arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Go'aankaa uu Madaxweyne Muuse Bixi gaadhay ee uu yidhi maxaabiista aanu hayno waanu wareejinaynaa, dabeetana Puntland waa lagu soo khasbay. Waxa la yidhi markay Somaliland badda ay maxaabiistii waliba badnayd iyadoo hayso, Puntland ay dee idinkuna waxa haysaan dhiiba. Aad baa loogu ammaanay. Waxay ahayd yani arrin aad iyo aad qurux badan bay ahayd. Ilaahay wuu asiibay, magac baynu ka helay maanta. Maanta ninka dagaal iyo colaad huriyana sumcad ma laha. Maanta waxa weeye Soomaaliya nabad bay u baahan tahay. Soomaaliya waxay u baahan tahay yani inay yani wanaag ka wada shaqayso. Maamulka ashkhaasta u malayn maayo maamulka Puntland qudhiisu inuu arrintaa aaminsan yahay. Ashkhaasta reer Puntland ee mataqaanaa fitnada abuuraya ee le dagaal baanu ka xignaa, gobollaa naga maqan, way khaldan yihiin, aad bay u khaldan yihiin. Mataqaanaa waxaan leenahay mataqaanaa caqligu ha shaqeeyo. Fikraddaa fiican ee Madaxweyne Muuse Biixi soo jeediyey ee yani gacan haadintaa wanaagsan ee nabaddana ha laga faa'iidaystaan odhan lahaa maanta. Marka waa khalad weeye inay mataqaanaa Puntland tidhaahdo waxaanu nahay dagaal baa naga waan wax ku doonaynaa maanta. Dagaal cidina wax ku heli mayso.
Dhanka kale, xildhibaanku waxa uu ka hadlay buugaaguu tilmaamay inuu soo wado islamarkaasina uu gacanta uu ku hayo, maadaama horena xildhibaanku u qoray buuggii ka hadlayay taariikhda madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waa kan xildhibaanku arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dee waad run baad sheegteen inaan buug ka qoray madaxweynihii hore Axmed Maxamed Siilaanyo. Dee aragta buuggaasaan u malaynayaa, laakiin buugagaan qorayaa waa jiraan, laakiin kuma saabsana siyaasadda. Haddeer waxaan qorayaa buugaag dhaqanka ku saabsan. Buug horena waan qoray oo ku saabsan masraxyadaha, oo takhasuskaygu waa masraxyadaha weeye. Buug markaa Baqayro God la yidhaahdo waa aragtay maan u malaynayaa. Haddeerna waxaan qorayaa insha Allah, aan gacanta ku hayaa buugga taariikhda masraxa iyo dhaqanka ayaan qorayaa. Waxa aan ku tala jiraa isna insha Allah buug ku saabsan taariikhdii halgankii. Way jiraan, laakiin ma jiro buug kale oo madaxweynaha aan ka qoraya haddeer saad sheegtay Muuse Biixi. Laga yaaba de haddii Ilaahay dee mataqaanaa xilligeeda ra'yigaas hadda ma jiro. Wallahi xaaladda guud horta inaynu mahad Ilaahay u noqdo in ay raxmaadka Ilaahayna siiyey, oo iyadoo markii hore la baqayo oo laisleeyahay abaaraa bilaabmaya, oo saad ka warqabtaan xitaa bulshada caalamku ay yidhaahdeen Soomaali ah loo soo gurmado, abaara xunxun baa soo socda. Ilaahay uu beeniyey taa in mataqaanaa abaara ay nagu soo socdaan, nimcuuna siiyey. Daruurta iyo roobka dhacaya dalka waa aragtaan. Horta inaynu mahadnaqno weeye maanta.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.